Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku gacan saartay aqoonsi ay heshay Somaliland, waxaana ay ku baaqday xasilooni kadib markii madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la galay dowladda federaalka ee Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku eedeysay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya inuu weerar ku soo qaaday madax-bannaanideeda kadib markii uu heshiis la galay Somaliland, taasi oo siinaysa marin ay ku gasho badda cas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiska la saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in bixinta marin badeedka ay beddelkeeda Itoobiya si rasmi ah u aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxa ay sheegtay in ay darsi doonto sidii ay u aqoonsan lahayd mowqif ku aaddan arrintaasi. Mowqifka Mareykanka ayaa xoojinaya mid la mid ah Midowga Yurub oo horey uga qaatay xiisadda isla markaana taageero buuxda u muujiyay madax-bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya.